Goladeyga xaggaasaa la aadaa. Haddii xaaraantii la aadaana waa hal sano, haddii xalaal la aadaana hal sano ka maba dhamo. So mar walba halka sano waaba qasab wadanka doorashaa lagu la geliyey. So waxa loo dagaalamaya la yaabanaani waa kibir iyo haliga sheego waa niyo. Waayo xabadda loo ridaa Daahir, waayo ugu taageere, waayo ugu taageere hal sano ka badan moo rabaa.
Fiiri, fiiri, qaladka qaladkaa ku jirtaa ku sheeg qaladka. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Idinka wixii calaacal way soo dhaaftay. Dagaal baa socda.
No way.
Fiiri, saan hala yeelo iyo saan la yeelaa iyo hala Dhegeyso, dhegeyso.
Diyaaradaha la kicinaa, diyaarado ka waran, maxaa sameyne?
Bahashu way soo dhaaftay xilligii baryada iyo saa hala yeelo iyo saanay ku fiicantoo soo dhaaftay.
Haye.
Bahashu dagaal baa socdee, yaa adkaanayay taaganta.
Waxaa adkaanaya dowladda.
Niyuuska hadda soo dhacay waxaa waaye mataqaanaa, Daahirow, dabka iyo Howlwadaag hadda is aruursiaba ka socdaba dagaalkii waaba laisku hub aruursanayaaba.
Dagaal magaalo inkastuu yahay.
Barmuudow ku jiraa, barmuudow ku jiraa, godka godka godka.
Howlwadaag ilaa dabka.
Sheeka sheeka idin hayaa. Dagaalka hadduu 2 maalmood qaato Muqdisho, hadduu 2 maalmood qaato, mucaaradka waa guulaysta. 2 maalmood, kow, laba hadduu qaato, caawa ma sociyo, berri ma socona, berri hadda intaas uu socdo dagaal socdo, ja waa wixii ku dhaca Maraykanka Iiraan ka raacay. Dagaal waxaa weeye qorshihiisu markaa in la soo afjaro. Haddii markaa la soo afjari waa 2 maalmood dagaal qaato, waa la isku daalay.
Okay, waxaa wacdaa qof Bardhiigley joogo hoos, barxadda hoos oo Cabdali Cawareere.
Waa daawanaya maalinta ka daawanayaabe.
May, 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 xaqiiji ani hadda ka soo baxay.
Piano. Daahir waxba Daahir waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Iyo waxaa loo baahan yahay iyo sayidka qof joogo keen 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 halkan keen, ha soo hadlo, teleefon ha soo diro, ha noo furo kaamirada.
Daahir.
Adigu Facebook u daawatid miya? Waaba la soo gelinaya muuqaaladii.
Wixii adaaye waayo dee waxaas.
Hadda.
Daahir ku noqo wixii aa la soo casriyeena niyo. Dagaal wuu dhacay.
War aniga muran maraa moogta, ani waxaa ogaha waa aan ka hadlaa.
Dagaal
Diyaano waxba lama
Okay.
wuu dhacay, waa la isdagaalay, waa la
Diyaano waxba lama socoto.
Okay, boola idin dhigayaa, boola idin dhigayaa.
isfarasaaray, laakiin hadda ma socoto.
Dowladda shacabku waa naceen iyo waa jecel yihiin. Suga, boolaan ku dhigaya horta soo fiirsho.
Marka annagu waxaan leenahay aan sheegana, laakiin intaadana dhihin. Hadda dowladda
Dowladda waa dowladda dhegeyso, dowladda waa la jecel yahay Xasan Sheekh, waa qosolka. Dowladda waa la nacay, waa oohinta. Dowladda Xasan Sheekh waa taageersanna, waa jecelnahay, waa qosolka. Dowladda waa la nacay, waa oohinta. Midisiiyo qosolka.
Hadda sii daa.
Okay.
Ayaa kulligiin qosolka taabta inta xaqa jecel.
Dowladda waa jecelnahay, waa qosolka. Waa nacnay, waa oohinta.
Ciyaal Xamar caawan ogaanayna shucuurtooda iyo say wax u taageeraan.
Arag, arag, arag horta, arag, arag, fiiri, fiiri, arag.
War Daahir, waxaa daawanaya waa dadkii guryaha laga barakiciyey
Arag, dhegeyso, dhegeyso, arag sida loo naca, fiiri. Dowladda sida loo naca, fiiri. Dowladda sida loo naca, fiiri. Sida loo naca dowladda, fiiri.
Barakacayaashaa ku badan.
Fiiri, 1400 oo qof, fiiri.
Because waxa tuugsadayaasha dhan barakacyaal
1500.
Asa cajiib wallah.
waa
Dadka
Fiiri.
Aan tuugsi ma jiro, hal kalaa jiro.
Maya, dhegeysta, dhegeysta.
Dadka caynina, dadka aragtida leeyihiin, dadka caynina.
Annaga hal qolaan ku wada jirnaa. Fiiri, qof walba aragtidiisa lagu ixtiraamo, haa, qof walba aragtidiisa lagu ixtiraamo.
1700 oo qofaa la maraya oo dadka dowladda nacay. Dowladda 1700 oo qofaa nacday oo dowladda maqashiin karin. 1800 oo qof baa nacday hadda oo maraya boolka.
Wallahi waa wallahi waxba Waa meel kale ka xirantay baashi.
1800 oo qof.
2000 xira, 2000 xira, xira, 2000 xira, billah calaykum xira.
kun iyo sagaal boqol buu maraya hadda.
Xira 2000.
2000 baa la xiray, 2000 oo qof baa ka codaysay.
Bal Ilaahay uu ku dhaariy, fiiri.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Bool baa soo dhigayaa. Dowladdan taageersannahay ooyinta wey, mucaaradkaan taageersannahay waxay wadaana qosolka wey. Haddaa qosolka taabato, mucaaradkaa taageersanta. Haddaa ooyinta taabato, dowladda taageersanta. Maadaama laba jeer aan siiyo waxay. Qosolka waa mucaaradka taageersannaha, oohinta waa dowladda. Arag, fiiri shacabka, fiiri dowladda. Shacab
Wallah si kasta u qanciso, si kasta u qanciso wallah.
Waa kaa, fiiri, 500 oo qof, fiiri, 800 oo qof, fiiri, 1000 qofood, fiiri, 1200 oo qof, fiiri, 1500 fiiri, 1500 oo qofood dowladda ka soo horjeeda, fiiri, oo mucaaradka taageersan, 1600 oo mucaaradka taageersan, fiiri, 1700 oo mucaaradka taageersan, fiiri, 1700, 1800 oo mucaarada, fiiri.
Aniga qolka mucaaradkii baa joogaba, mucaaradka laftirka xildhibaanadii baa codaynayaan malay meesha.
Fiiri. 1900, fiiri.
Dadka nabaddaa dhigta, nabadda, nabadii, nimcada iyo shidaalka.
Fiiri, 2000 oo qofaa la dhaafay, 2000 baa lasla dhaafay. Ababababa, mucaaradkii shacbiyad bay wataa, fiiri, 2000 oo qof, fiiri. Arag, 2000 oo qofaa la dhaafay.
Iyo boqol.
2100 bay hadda afka gelisay, 2100 bay ka sii ambaqaaday, fiiri.
War dadku 2200 dadku waa macaadin.
Laba dowladda Xasan waa
Faataxa loo maray, faataxa u maray.
Markuu dukanayo maqribka faatixa soo maray faatixadii waay.
Dowladda Xasan Sheekh waa la nacay laba kun iyo saddex boqol oo qof.
Maya, maya,
Su-aala aniga aan haystaa, Habargidir xaggee ku jirtaa?
Waryaa Ilaahay
Ma dowladda ku jirtaa mise mucaaradka?
Habargiisay u dhantaa waa mucaarad.
Ya Habargidir mucaarad may
Habargiisay u dhantao dhan waa mucaarad.
Asay ku noqon kartaa mucaarad? Maba dagaala mooyaane.
Habargiisay u dhan yihiin o dhan waa mucaarad. Odagu weyn Cabdiqaydu Habargiir hadduu mucaarad yahay halaba.
Cabdiqadi mucaaradka madaxweyne
Mucaarad weyn waa Cabdiqaydu.
Okay, Safiyo Daahirow.
U dhaaf.
Hadda mucaaradka la sheegay laba nin laba nin oo Abgaal is haysata, laba nin oo Abgaal is haysato, Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan waxaad haystaa iyo Xasan Sheekhe.
Madaxweynimo ordaa marka.
Reerkii Abgaala faca weynaayo suugagii adduunka wata. Marka laba nin sheegaya maxay tahay, Daahiro? Maxaa mucaarad ka tihiin?
Hadda waxaa soo gala haddaan kuri waxaa la wareega Mirnaayo ciidanka Sari Cabdulle. Xoog bay ku soo jireen kontarooladii, baabuur bay gubeen, rag baa laga soo dhaawacay. Hadda ayagaa la wareegay.
Cabdulla yuu yahay marka? Maba aqaanay mid cusub.
Harta Abgaal waa Sari Cabdulle.
Dee annaga marka
War aniga su'aal baa qabaa, Daahir Cali, soo ma maqlaysaa? Aniga su'aal baa qabaa.
Wallahi Habargidir waa
Su'aashaa qabo isu baa halmar. Aniga su'aashaa qabo waxa weeye, dowladnimada horta xaggee laga fiiriyaa? Sharciga dowladnimada iyo dowladdu inay soconayso xaggee laga fiiriyaa? Dowladda waxa laga fiiriyaa waa shacab. War shacabka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban aan qabiil u fiiran, 98.9% dowladda waa kasoo horjeedaan. Marka haddiiba dowladdii laga soo horjeedo oo shacabkii miskiinkii iyo muxaafidkii, waxa weeye laangaabkii iyo laandheerihii uba dowladdii kasoo horjeedo, tan maadereer maxaan isku wareerinaynaa? Xasan fiilada kasoo baxay, ilaahay khayr ku siiyo walaal, waana wareerine. Dalku waa dhisan yahay.
Wallahi halkaa waxaa la muujiyey in dowladda la nacay. Dowladda la nacay waa xun moogta shacbiga ku dhacaa.
Absolutely, Waa khatar wey, arrin culus wey, absolutely.
Xasan Sheikh yaa lagu bedelaa marka, Daahirow? Waxaan rabnaa Xasan Sheikh. Annaga Sheekh Shariif maa ku bedelanaynaa? Waa adig gadaal soo saartay.
Sheekh Shariif annagu Sheekh Shariif baa wadanaa, ninkan lejanka wadaadka sheekha.
Sheekh Shariif xukunkiisa waa soo aragnay.
Aniga cidna ma taageersanin Sheekh Shariif. Waxaan ka hadlaya dagaalkiisa. Aniga nin cidna taageersan maahay ba aniga sidiiba fiiri.
Maya, horta dadka horta Daahirow fiiri.
Taageersaa u taageeraya oo maalin kasta aan qolo ugu niikinayay oo lahaa hebelaa fiican iyo heblaa fiican ay iga tagaayeen warkaas waa horgud.
Haa, waa rune Daahirow. Aniga Bointiga aan wato waxay tahay, annaga Sheekh Shariif xukunkiisa waa soo aragnay, ma fahantay? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifna isku miisaan ma saari karna maantay, waayo Xasan Sheikh waxtarkiisaa aragnay. Annaga Sheekh Shariif asaga oo ku meel gaar haayo aa ogeed suu noo ceejiyey oo sakaraad nooga dhigay, hore nooma wadin, taalooyinkiyaa la iibsaday, dalkii oo dhanaa holac ku karay. Shariif khayr ma soo wadee. Xasan Sheikh ninaan ku bedelano oo mucaaradana male. Khayrana haddeer wuxuu iska dhigayaa inuu ka yimid maxay ahayd la joogo Norway. Halow Hargeysa, may maqashaa? Wax soconaya Muqdisho ma ahan. Muqdisho dhiiqaa dhex taalo. Muqdisho dadkii guryihii waa laga gatay, dhibaataa dhac. Maxay wiilashan ku dhimanayaan? War Soomaalida maskaxda ku jirin.
Okay, ani dhegeyso Marka ani dhegeyso marka Dhegeyso, Sheekh Shariif markuu joogay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, dadka kaarar bay qaadan jireen, cayr bay qaadan jireen, cayr.
Bointiyaa la rabaa.
Qof kasta kaar buu qaadan jiray, Dahabshiil uu kaar ka qaadan jiray uu lahaa uu ku adeegto. Dadku way dherganaayeen. Sheekh Shariif uu u dagaalamay nimankii Al-Shabaab uu la dagaalay, caasimadda uu xoreeyey. Sheekh Shariif uu la dagaalay, Etoobiyaan buu dalka ka saaray. Sheekh Shariif wuxuu ka tegey kursiga isagoo $10,000 haysan uu ka tegey kursiga madaxweynimada asagoo waxba haysan. Ya Xasan markuu yimidna waxaad aragtaa dhulkii oo dhan waa la baabaashay.
Shariif ma Ethiopian? Sheekh Shariif ma Ethiopian saaray? Daahir, Sheekh Shariif ma Ethiopian saaray?
Asaa saaray.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo runtii Itoobiyaanka asagaa saaray.
Anigu hal mid baan ku darsanaa saaxiibayaalow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi Xasan Shiiqi oo
Isug Cabdirayaalow.
Adigaa taagan tahay
suu kitaabka u watay inta la qaaday Kenya. Waraa ani Muqdisho u socdaa sanadka dambe ama madaxweyne noqonaa, waa aamusay cabsi darteeda.
Wallahi aniga saaxiib aniga Daar waxaan u
Aamusa run sheegi
Horta Daahir, horta maal horta hal mar
aaminsanahay niyo dowladdan hadda jirta, Ilaahay baan kugu dhaariyo, qofka bini'aadamka meesha ugu dambeeya waa meesha ugu dambeysa uu gaaro, waa in qabuuruhu ka cabtaan.
waryaa hal mar.
War bini'aadanka noolnool iska badaaya, kuwii dhintay oo 30-ka sano muutanaa baad waxa meel lagu aasa la waayey. Dowladdan qabuuruhu ka amaan heli weydii, haddii 5 sano ama hal sano dambe lagu sii daro, adeero caadi baa la isku feenanayaa, waxba hari maayaan.
Aniga maanta taariikhda qorta waa 3-dii bisha lixaad.
Absolutely.
Haddii dagaal dhaco oo dowladda Xasan Sheikh edabdarro lagu rido, Muqdisho waxay u laabanaysaa tabti ay ahayd. Waa la kala Oodanaa, sankaa la isku taagaa, musiibaana noo soo hoyatay.
Kacaya.
Xasan Sheikh maanta intuu joogo waa nabadownay, ummadii sinaanay heleen, wadooyinkia naloo furay, tuugtiyaa nalaga xirxiray, dalqalayaashaa laqa qabtay. Waxa qaylinaya waa dadkii dadka qalqalin jiray. Aniga maanta waxaan leeyahay Muqdisho maanta way dhimatay hadduu Xasan Sheikh tago. Xasan Sheikh hal sanuu qabsaday, 10 sano nama dhihin oo bila tageen.
Inta ninkaas Daahiro ninka hal sano sugi waayey inuu dadka qashuu rabaa hal sano ninka sugi waayey.
Waraa idin hayaa, waraa idin hayaa. Saaxiibkay Macalin Mahdi. Saaxiibkay Macalin Mahdi wuxuu soo dhigay, arkay saaxiibkay Macalin Mahdi fiirshay.
Muxuu qoray? Muxuu soo qoray? Akhri, akhri, uma jeedna. Muxuu soo qoray? Dalka lagu kala tegay, lagu kala baxay, muxuu soo qoray?
Caawa dhan waa sugayna Macalin Mahdi, caawa dhan Macalin Mahdi sugayna. Facebooka Macalin Mahdi caawna sugay. Wuxuu soo qoray: Muqdisho, 3da Juun, bayaan ku saabsan fallo hubaysan oo lid ku ah amniga caasimadda oo ay abaabuleen shakhsiyaad iyo kooxo leh dano siyaasadeed oo guraacan. Ciidanka booliiska caasimaddu waxay caddaynayaan in falalkii hubaysnaa ee ka dhacay caasimadda ay ahaayeen weeraro abaabulan oo wuxuu yidhi ay soo maleegeen kooxo leh dano siyaasadeed oo guraacan, kuwaasoo adeegsanaya, ayuu yidhi, maleeshiyaad hubaysan oo watay hub culus. Maleeshiyaadkan ayaa weerar ku qaaday goobo ay ciidamadu ammaanka ku sugnaayeen, hase yeeshee ciidanka ammaanka ayaa si guul leh uga hortegay falalkii ay damacsanaayeen. Hay'adaha ammaanku waxay caddaynayaan in dhacdooyinkani aysan ahayn abaabulka bannaanbaxyo shacab oo nabadeed, balse ay ahaayeen falal hubaysan oo abaabulan oo si toos ah uga soo horjeeda amnigii, kala dambaynta iyo xasiloonida caasimadda. Waxaa socda baaritaano iyo howlgal lagu baadigoobayo dhammaan cid kasta oo kulug lahayd abaabulka, maalgelinta iyo fulinta falalkan. Hay'adaha ammaanku waxay si adag uga digayaan in tillaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono maleeshiyaadka hubaysan ee iyo shakhsiyaadka ka dambeeya abaabulka falalkan si loo ilaaliyo amniga nabadda ee caasimadda. Ciidanka booliiska caasimadduna waxay shacabka ugu baaqayaan inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, kuwaas oo sii wada howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud, laguna baajinayo fal kasta oo halis ku ah xasiloonidii kala dambaynta. Wuxuu soo geliyey guri ay burburiyeen, sama lagu dhiftay, baabuurta booliiska la gubay, iyo wuxuu soo geliyey nimankii, ma xasuustaan, meesha oo waddada dabka marayay oo bahalada waaweyn watay, jiibta oo garabka laga riday iyo sabanada watay, yaa xasuusta, oo wejiga u xiraa ciidamada militariga ahaa oo soo geliyey.
Ninka maanta raba siban inuu guryihii shala la dhiso ku dumiyo oo hal sano sugan waayey, rajada aan ka leeyahay oo maanta aan u riyaaqa ugu samaynayo maxay tahay?
Ee guryaha Fiir, dhegeyso, dhegeyso. Markii Shabaab joogeen, guryaha halkii qarax afar guryaa lagu dumin jiray. Haddana afar 400 loo dumiyaaba. Guri dumin ma hadda Xamar aa ku yar. Guryihi waa la duminayaa. Gurigaaga adee aad leedahay.
Daara, guryaha sharciyaa lagu dumiyey, annagaasaa guryaha nalaga dumiyey. Don't worry, wixii sharciga waa sharci, sharciga lama dhaafi karo. Waxaa lagu yidhi waddada ambalaas ma mari karto, dabdamiyana ma mari
Gado maxaa
Guriga
karo.
gurigaada la gurigaada le maxaa isku wareejinay?
Villa Baydhabo ee Xaajigata u lahaa, guriga Xaajigataa la dumiyey. Guryihii oo Cumar Aftow sharcigaha la dumiyey. Ma sharciga waxaas? Gurigii Doctoresa Xabiibo Cabdi Xalane Umarsida la dumiyey.
Hadda haddii la dumiyo dadku soo lama soo celin wixii laga qaldanaa, soo lama joojin.
Guriga Sheekh Yaashiin baa la dumiyey. Maya, qof soo celisa ma leh.
Dowladdaa dowlad Afrikaana waaye. Kenya haddaad tagtidba waxaa bixinaysaa lacag.
Dadku
South Africa haddaad tagtid lacagaa bixina. Dowladdeena waa dowlad Afrikaan oo jiisa oo maskiina oo cidna waxba siinin. Xasan Sheikh wuu dadaalay ee ha laga hor wareego. Hawiye ma yaqaanin see u cambuulaystaan bahashaana, ayagaa isku dila, waana laga dhex qaadaa. Runtaana lii sheegaa, Hawiye ma cambuulaysan kartiin. Ummadda waay hanili xukumo, hanili rarto. Waxaana wallaahi bila dhiig karka maanta i ahaayo nolosha maanta dowladda aa helnay never ever Muqdisho ma soo marayso. Waraa kala dambaynta nolosha, iskuulaadkii, jaamacadihii, you can't match. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey wax aan la heli karin. Maxaa la xaqiraa? Bini aadamka in la xaqira ma ahan. Nin ka sii wadi karo lagu bedeli karana meesha ma socdo.
Hadda wixii way dhammaadeen. Xaaladda waa degan tahay, xaaladda Muqdisho 100% way degan tahay amniga.
Ilaahay ha naga qabta cadowga nagu soo duulay.
So horahana loo wada Daahirow Yoolka wax ka lahaye.
Wallaahi bilaa waa cadow nimankan. Balaayo mucaarad qabiil cidna ha ku taageerin, naftiina iyo carruuriina taageera.
Maxay sheegaa mucaarad nabad may noo hayaan, nabad noo xabadayba bilaabeen.
Nabadda taageera. Xasan Sheekh batroolkiisa taageera. War waxaan yaan
Shabaabka la aada, shabaabka la aada sabanada. Ah, Villa Soomaaliya dabaqyada la soo aadinina, shabaabka la aada sabanada. Beonay hayaan iyo booto.
Wallahi macalmaad caawiga qosdiyey haddaba soo bandhigay ragga wata sabanada iyo bahalada wata jiibta oo lee waa baadagoobaynaa. Macalmaad waa kaftamaaba, waa shactarayna ninkii.
Haddaan dib u laabano bal xilligii Farmaajo saan oo kale dee markii mucaaradka isgaleen, isagu yani wuxuu ku dhawaaqay inuu tanaasulay oo uu u turay caasimadda iyo dalka. Marka bal ka waran dee waxaa la dhahaa Farmaajona xoogaa waqtigaas xitaa wuu diyaarsanaa baa la dhahaa marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka waran isbarbardhigga Xasan iyo Farmaajo, maxaa la oran karaa? Farmaajo ma
Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaaday. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odayga in meeshaas uu ka tega uma malaynin siduu wax walba u qurxinayo.
Anaa og uurku sooxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo.
Caawi wiilkii, caawi wiilkii de macalimaadii.
Waan dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa.
Halkan waxaa jooga ciidamada dadka lasoo duldhigay. Haddaan si deg dega looga qaadin, waxaa la wixii ka dhashay mas-uuliyaddeeda madaxweyne Xasan Sheekh iskale siinayna dhibaatada gaartay dadkii sida arxandarrada loogu dilay halkan loogu laayay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay u boogadhayo.
Suga.
Kelmadaasaaba iga hortima. Allah u naxariisto. Waxaa loo dilaa markii Ilaahay jan adimaa isdishid.
Waa calaacalayan ujeedaa.
Waa dabaqa dheer ee Cali Mahdi.
Calaacalaya.
Ciidan ayaa saaran. Ciidanka dowladduna, sida aynu xogta ku helnay, waxa ay joogaan halka loo yaqaano Biral Beach. Sidoo kale hotelka Elite ayaa kamid a goobaha ay ciidanku saaran yihiin, waa ciidanka mucaaradke. Waxaa xusid mudan in sidoo kale markii la eego Liido laamigan, waxaa markaasi isku hor fadhiyo ciidanka dowladda iyo ciidanka madaxweyne hore Sheekh Shariif oo gurigan dabaqa ah saaran. Dhinaca kale, markii la eego jackpointiga laga soo galo Liido, kantaroolka interloga ka leexdo ilaa xaafadahaas ayaa aad caawa rasaastu uga socotay. Welina waxaa la kala joogaa goobihii lagu dagaalamay. Xogaana soo baxaya oo aynu helayno waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay dib u gurasho sameeyeen oo ay ka fogaadeen goobihii markii hore ay soo gaareen, ciidankii Sheekh Shariifna weli ay halkoodii ku sugan yihiin. Xogta kale waxay sheegaysaa in dhinaca degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ciidamo culus oo gurmad ah ay uga yimideen Sheekh Shariif. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in uu jiro dhaqdhaqaaq kale oo Sheekh Shariif uu gurmadyo ku dalbaday, ayna gurmadyada kusoo gaareen. Xogtii la xiriirta, xogaha la xiriira dhacdadan weyn ee caawa aad reer Muqdisho ay u hadal hayaan ee ku saabsan weerarka guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, telefishinka SMS ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaa jira in dhinaca guriga Xasan Cali Khayre ay ka socdaan markaasi dagaal noocan ah, iyadoo ay jiraan wariyaal kale oo SMS ka tirsan islamar ahaantaana goobahaasi kaaga dhow. Dhammaan warbaahinta SMS.
Waa ujeedaa Murasarow, ciidanka dadka shacabka xabadeynaya. Waa ujeedaa Murasarow, dadka shacabka xabadeynaya.
Bayso oo aad
Wagaag daawadayaal, sidaad maqlaysaanba waxaa caawa soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Aagga guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayay mar kale dib kaga qarxday.
Waa la haystaa.
Arkaysaan argad.
War iyo dhammaantii waa la haystaa. War iyo dhammaantii xabadda way socotaa, midin fasixi karaa? Ma kala tegaynaa mise waa sii fidsanaa? Cabana wada joognaa.
Ani waa ku salaam, ani waa seexday.
War ma waa joognaa. Xagee hadda bilaabtay? Xagee laada?
Ani waa seexday, waa seexday.
Haye, warbixin Ingiliishaan rabaa inaan qoro oo wakaaladaha wararka Wax ka gatee.
Inoo qor, inoo qor. Inoo qor, waa joognaa, qor qor. Ha, sida waraab sheeg joogtaa mataashay sida waxaa cunaa.
Joogaa saaxib, fiiri, nin wax barto wixii adigu waa fahmay. Meeshan qaabkii u socoto maaragta, sax waaye, dadka dhamaanaya waa dadkayni, laakiin bahashan ka fursamayso. Haddii dowladnimo ay jirto, dowladda inay u tanaasushay buuqan iyo qeeladan iyo maatada dhimanaysa inay u baqday dowladda. Mucaaradku sidooda ayaga ma baqaa mugta, dantooda u dana. Aryaadhaha saan rabna ha noola yeela ay wadaan. Dowladd waxaan ay u qaboojiso gogol dhigtay.
Fiiri ashkeyo, maanta mucaaradka wiilasha ay dilayaan caruurtooda ma biilayaana is leedahay? Jago ma siinayaan?
Ma biilayaan inaad inaad ma biilayaan.
Halka ku dhintay looga taga hooyaa gablantay.
Hal mid Bisna isku fahanno waa Safiyoyo. Midda isku fahmayn waxay tahay inaad waxa dhammaanayo waa hooyo miskiina wiilkeeda, gabar miskiina ninkeeda, walaalkeed, walaasha. Waxa meesha maatada wax ku sevenka fiiri, qoryaha yar walbaa la isku adeegsadaa seven zig. Waa dhibaato waxa meesha ku dhamaanaya dadkeena waay.
Tan hadda soo socda wallaahi mid maanta Ha.
Laakiin dowladdu waxaa laga rabay abay, dowladda hadda aad taageersan tahay, fiiri Safiya. Safiya, dowladda aad taageersan tahay waxaa laga rabay inay xaaladda shacabka fiiriso. Shacabka maxaa dan u ah?
Dowladda maahane.
Saa shacabka dan u ah.
Tuugtaan Tuugtaan xeerama.
Ma tuugtu waaba tuugaa dhowsaa soo maa? Tuugtu waaba tuug, laakiin dowladda waxaa laga rabay inay xaalad mastuur iyo gogol fidiso.
Ha. Ala soo Shacabkow isdejiya, tuugtana ha layska soo qabto. Dowladdan hadday taag daran tahayna ciidamaha dalbatiyo saaxiibo.
Hadda Fiiri, Safiya, booliiska iyo tuugga, ma tuugga xal laga rabaa mise booliiska xal laga rabaa? Taana isku fahanno. Dowladda xal laga rabaa.
Inay u danayso shacabka. Waxa uu dhammaanaya shacab maata waay.
Maanta waxaa aaminsanahay nin Xasan Sheikh ka fiican oo mucaarada ma jiro. Runtana ha la isku sheego Soomaaliyay. Meel baas ha noo geyninina iyo tuug gaajoon. Ani nin nin dhaamo ma arko, laakiin nina waa dhergey, nina waa gaajoon yahay. Ciidanka Xasan Sheikh waa dheragsan yahay, wasiirkiisu waa dheragsan yahay, gaashaandhigiisu waa dheragsan yahay. Tuugga sukoyo noo malaynin inaa wax naga tagay. Marka waxa weeye, runta waxay tahay maantay waxaan u baahannahay safety aan u baahannahay. Xasan Sheikh inuu sii joogaan u baahannahay. Nolosha maanta jirta in laga burburiyana uma baahnin. Nimankan qaa'imiinta ay halka sano sugi waaye, caqligiina dharbaaxa. Hal sanuu yiri Xasan Sheikh, waa 12 bilood. Bil waa tagta, 11 biloodaa u hartay. Sabab maanta hal qof oo islaama oo wiil ah loo dilo ma gayo. 11 bilood ninka sugi waaye ee hanka 11 bilood bis sugi waaye, muxuu sugi karaa biri inuu dal kuu hayo? Dulqaad ma u leeyahay? Waa maya, waa qaa'in, waa qaa'in wadan wey. Marka Ilaahay naga qabto.
Shalay shalay Farmaajo waxaa loogu diidaya inuu ku darsado. Shalay Farmaajo wuxuu ugu diidaya isaga laftirkiisa.
Farmaajo ninkii Farmaajada sababta loogu diido waa loo cadeeyey, waana lagu saaray. Kan sabab loogu diido laakiin ma jirto, dalkina wuu dhisay. Maxay qaraxina waa baabi'iyey. Haye, Farmaajo waa la hoobanaya, waa la dhimanaya. Hadda yaa dhinto nabadaa qax lala yiri, maqaaxiyadiya dahabkiyaa la shareertaye mawaalinta adiga nabadda jirta
Inaad maanta maanta la dhimoya hadda maanta la dhimoya maanta xabadaan meel cidlaan ku dhacay kula.
ee maanta ninka Ha la soo qabto. Ani haddaan leeyahay, aniga ma ini kala jecli, garbahaygaa wada tihiin, kulli waa noo siman tihiin, laakiin Xasan Shiiqaa dhuuntayda maray. Aniga lacag ima siiyo, guri hal xabaan lahaa albaabka iga dunshay. Maxaa la yidhahdaa, lacag badan waa bixiyey, khasaaro badan waa galay, laakiin waa taageersana. Aniga shakhsiyadeyda khasaarooyinaa iisoo gaaray. Shakhsiyadeyda aniga aanila hadlaayo aan lacag xaqdaraa oo tuuganimahan dhiibay oo laaluusha dowladda Xasan Sheekh, haddana waa taageersana.
Hadda Sheekh Shariif Sheekh Shariif iyo Kheyre xaqa ay kugu soo dhacayaan, waxyadaa fahmayn.
Maxaa ku taageersana? Maya, inta ii hartay gadaal ka dumi rabaan. Been waay. Santii uu wasiirka sheegay, uu yiri cara hadla, uu yiri tuuganimadan ninkii ka hadlo nin walba baasaboorkiisaan soo saaraa. Way aamuseen. Shala markii maatada la baabi'inaya maxay u dagaalami waa hubka u qaadan waaye? Maanta kursigiisa ku dagaalamaa. Ninka lax jecla leh shalay muxuu u dagaalami waa markii hooyooyinka oynayeen, caruurta iskuulka tarbiilka laga gelinayo, maxay hubka u qaadan waayeen? Waraa dadka Xamar jooga waa dad waalwaalan, kuwa dagaalamaya waa dad waalwaalan, maskax ma jirto. Ummadan Ilaahay ha hanuunsho. Islaamnimadiina waa laga tegey, caqlina ma jiro. Midda kale, ma Sheekh Shariif aanu madaxweyne u dhiiban lahaa inta Xasan Sheekh ka qaado abadan aflaxan.
Aniga waxaan kala dhan annaga Ma hadda Soomaaliya u socotaa silmaamin waa noqon kariyaa isdeji. Fiiri, annaga waxaa soo dhahda muhiimadda waxay noo tahay dhalinyartaas masaakiinta ay meesha ku dhamaanayso iyo hooyadaas maskiinta caawa oo in wiilkeeda ka dhaawacmayo, sababta xabadahan iyo sabankan dhacay wallahi ismeel cidlaa ku dhicin waay ilaa hadda yani inta dhimatay inta dhaawaca loo sheegi lahay. Midaan la yaabana waa taas. Waxaa meesha ku dhaawacmaya waa dadkeeni, wallahi cid kale maaha wallahi. Marka Soomaaliya xoogaa damiirka ha shaqeeyo, xaalo mastuurka ha la raadiyo, wallahi nabadda ha laga shaqeeyo. Wallahi xabad dhacday wallahi qofka ma qosliso, wallahi bilaah. Ee Ilaahay subxaana watacaala inta ku dhaawacanta dagaalka maanta Ilaahay ha u bogadhayo, inta ku dhimatana Janatulfirdows insha Allah.
Horta kaalay, nimanka kale mucaaradka ahaa aaway iyagu?
Waxaan kala dhan waa iska khiyaar.
Aaway
Ya.
Nimankii kale mucaaradka ahaa meeye? Farmaajo iyo ninkii kale Saacid iyo mise
Waxay waxay wakiisheen Sheekh Shariif Xasan Alkhayr ay wakiisheen.
Wallahi nimankaa matalaya miya?
Waxaa ogaada caawa mucaaradka kale oo meesha joogay wuxuuda afay ku ekeed, laakiin baasha markii qararacgaa daangada la dubaayay yaa waa cidda sii taagnaayes. Marka runta la isku sheegay, marka hadda wixii iska daba dhacay kolley Ilaahay subxaana watacaala dadkan dhinaca ka maray. Wallah hal nin oo caqli leh oo dhaho xarfaanay xabad ma ku lahanay xaal mastuur aan raadin ma laga waaya dadkeen. Dhow kursigan waaba musiibo mucjiso waa kursiga howl kala wataa.
Horta laakiin niyow saan moodayna ma noqon. Kursigu qabiil male wallaahi, waxaan ogaanay waa kursi qabiil ah.
Ma qabiil malaha, qabiil ma laha.
Kursigaas qabiil male. Kursigaas dad hadda kadib dadka dhahaa Hawiya mar le Daarood baa male, been weye. Kursigaas qabiil male, waa dan weye.
Caawa Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyn lama kala laha caawa.
Kursigaas waa ciddii ku fadhiisata.
Reality marka laga hadlo, koos xabadda mataqa karaa Hawiye ee karaa Daarood damag la siiyo qofay ku dhaceen. Caawa dadku waa dowlad iyo mucaarad.
Wallahi taasaan been ahaa.
Marka wax walba waxaa iiga daran habar gidirta khamiisyada cadcad xiratay ee okaalaha madow xiratay ee tarbuun ka daawanaysa. Wax walba iiga daran habar gidirey saneemaa la aadi jiray wixii daangadana waxaa ka dhigateen film ciyaala tiiri. War waan waanta xataa soo gala wax uun sameeye. Salaad bay habar gidir khamiis caday xiratay okaala madow oo gashay lugaha isku aryaa intay wax maraya
Habargidir hadday xariif yihiin dadka markay isdagaalaan ha ka dhex qaataan baasha.
aryaa hebelaa ku dhacday. Maya, habar gidir mid markay daalaan mid ha jibiyaan haa, laakiin khamiisyada cadcad dhiga habar gidirey baashaan saan maaha, halka saan maaha. Habar gidirey dagaalka meel ka soo muuqda ama dowladda la safta ama mucaaradka la safta wax lee sameeye. Walaa ookiyaalo madow bay xirteen habar gidirta, tarbuunkay saaran yihiin, ciyaartay daawaayeen, waa kala taageeraya kaaga dartay. Hadda qolka intaa ku joogno qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafid. Naxalla ay isheedaan ku tar unukana meesha waa ku dhamaani. Caqli may naga tahay mise caqli xumay naga tahay? May sharaftaayaan difaacina.
Kii Daahir muxuu ka waday Khayro 7 saac 7 daqiiqo lama qaban, muxuu ka wada hadaaye?
Dad Wuxuu ka waday qorshuhu wuxuu ahaa maanta Kheyre in la soo qabto, yani 7 minute lagu soo qabtay ahayd. Waa dagaalaya, laakiin marka hore waxay ahayd isdhiibidda isdhiibaya xilka aan wareejinayo rabitaan ani aan raban ku wareejiyay ahayd baasha, laakiin maanta waxaan ku dagaalamaa rabitaan aniga rabo waay. Marka Xasan Cali Khayre maanta wuxuu caddeeyey xilka uu ka degay rabitaankiisa inuu ku wareejiyey. Walla haddii xoog looga deji lahaa maanta xoog lagu soo qaban lahaa. Xoog ma shaqeysa meeshaan. Marka dagaalkani waxaan dhihi lahaa waxoogaa xabadda hoosa loo dhigo. Wallah xabad cid kama qoslisiiso, wallah inay cid ka oysiisa maaha. Hadda Xasan Sheekh asaga miraayada u dalcan miya asagana? Hadda Xasan Sheekh baashaan ma hubka dhigtid. Odayaal dhaqameedku ayaga ma askarta Indiya markii qofka dhaawaca oo dhinta ay soo baxaan miya? Oday dhaqameedkan barracda intay socota aan soo bixi waxay tahay cimaamadii la wareejin jira aawi calankii caddaa iyo wixii aawen. Hadda xarfaanay waa aamusteen, xaa dhac ma dowladda dhac naga soo gasho?
Maya, aniga haddan ka imi shaqano badanaa xasuuqay. War aniga caawa meel layga saro dhiig mala.
Bakanay soo dhowo.
Laba nin ani maanta dowladnimo uma dhiibanayo oo Hawiye ah.
Maadaama
Hadal cad maaho. Sheekh Shariif inuu i xukumo ma rabi, Khayrana inuu i xukumo ma rabi, waana iniin sifaynaa.
haa haye Haye.
Xasan Sheekh kama jecli. Waxaan ku diiday labadooda waa soo xukumeen dalkan, waana aragnay. Ma fahmi? Labadoodana actionkay wax u matalayeen ma ka helin. Ninka Xasan Sheikh wuxuu fahansan yahay dalkeenna iyo dadkeenna. Xasan Sheikh waxaa foolxumeeyey tuug aa foolxumaysay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi waddooyinkan furaa, ambalaasta meelay marto iyo dabdamiska. Dadkii asaga la shaqaynayay aa ummadda ku diray. Runaa fiican mogta markii loo sheegay layidhi Xasan Sheikh oo sheekada intaa dirta waa ka badan taana, wuu soo celiyey gaariga oo wuu fahmay inay qaa'imiin ku dhex jiraan. Marka dowladdu Xasan Sheikh ilaa annaga masqulaha nooma hagaajinaye, noloshiina koruu noo geeyaye, maantana ninaan ku bedelano Hawiye uma haysanee. Bahashaan intay naga baxsato Daarood iyo naga dhex qaadin. Been inii sheegi ma Xasan Sheikh gacantiisa hadday ka baxdo Farmaajaa kula fadhiyo. Walowse Sheekh Shariifna imaanayn, Khayre imaanayn, Rooblana imaanayn. Taas waa inaa maskaxdiina gelisaan caawo ku riyooda. Fagaas waa ku salaamin adeer. Ani midkaasaan aaminsanayn. Xasan Sheikh maanta haddii dagaal looga saaro Farmaajaa bedelaayo ama Deni. Sheeko ku nacay.
Abaya Safiya, adi waa fiican tahay, laakiin sheekada bilowgeedaad joogtaa weli. Waxaas oo dhan hadda waa la iskala soo gudbo. Hadda meeshaas ma taagno. Hadday dowladnimo jirto, dowladdu hadda xaala mastuur iyo waxbay sameyn leed. Dowladda ayadaaba dagaal qaadaba maanta, saxna maaha taas. Waayo xabadii dhacdo qofka ku dhimanayo waa qof Soomaaliyeed.
Marka Ilaahay kala qaboojiyo. Annaga kii noo taliya madaxweyne noo ah reality marka laga hadlo. Degani ma joogtaa? Degan muud gal ka soo bax, laguma maqlay.
Gamba ma arkee, indheygi maase si kale u
Ujeedina ma inay saaranta arkaa. Wallah xaaladda seef maha caawo dalag ku cayaarta xabadda see u dhacdaa wareer ahayd.
Geew caawa ana iga qor. Nimanka mucaaradka waa lasoo qabanaa, sumcad daradoodii iyo awood daradoodiina caawa la tusaa. Sheekadaana waa u dhammaatay. Mar dambe mucaarad dambe maba dhacaayaba. Xasan Sheekh sida malakiyadda meesha u fadhin doonaa. Hal sanay sugi waayeen in sumcad.